Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka taliyaha saldhigga degmada Garbaharey ku kala bedelanayeen oo uu muddo 3 sano iyo dhowr bilood ah soo hayay Kabtan Maxamed Jaamac Gaaciye Aabi ayaa waxaa la wareegay saaka Xidigle Maxamuud Cabdi Maxamed Looyaan oo 14-kii bishii afraad 2024 loo soo magacaabay taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Garbaharey, saraakiisha booliska iyo saraakiisha militariga ayaa waxaa ugu horeyn kulanka daahfuray labada guddoomiye ku-xigeen, sida guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda Xasan Weli Axmed Ooyow iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo maaliyadda Maxamed Cabdi Qodax.
Saaka waxaa loo madlan yahay waxaa weeye waa munaasabadda xil wareejinta taliyaha saldhigga degmada Garbaharey. Run ahaantii waxaa weeye ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu taariikh weyn ku leeyahay waxaa weeye ciidamada Soomaaliyeed. Runtii taariikhdiisa marka laga sheekeynayo ama maaragtay xilligii uu soo bilowday ciidamada daraawiishta booliista, yacni waa ciidamadii ugu horreeyey ee maaragtay dowladnimada Soomaaliya maaragtay loo yigleelo. Run ahaantii waajibaad ka mid a maanta oo maaragtay xil wareejinta ah ayaan saakay u madlannahay. Run ahaantii waxaa weye waxaa wax aada loogu farxaa oo waxqabad ah. Taliye kabtan saddex xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye oo ku dhowaad waxaa weeye 4 sano iyo jarjar waxaa weeye taliye saldhig ka ahaa magaalada Garbaharey.
Xilfadan quruxda badan oo maanta iskugu nimid xil wareejinta labada taliya, taliya hore soo shaqeeyey iyo taliyaha cusub xilka loogu kala wareejinaya. Marka koowaad waxaan jeclay inaan u mahad celiyo taliyihii hore Maxamed Kabtan Maxamed Jaamac Gaaciye, shaqada wanaagsan ee bulshada reer Garbaharey uu soo qabtay muddadii uu soo shaqeeyo 3 sano iyo dhowrka bilood ahayd. Booliiska waxaa la dhahaa waa saaxiibka bulshada. Booliiska waa ilaaliyaha sharciga iyo kala dambeynta. Booliiska waa ilaaliyaha anshaxumada iyo waxyaabaha bulshada dhibaatada ku keena iyo dhaqan celintii ka shaqeeyaan. Aad bay u mahadsan yihiin booliiska shaqada wanaagsan ay hayaan, waxaana maaragtay inay laba jibaari doonaan aan rajaynaynaa.
Sidoo kale intii ay munaasabadda xil wareejinta ah socotay waxaa goobta ka hadlay kusimaha taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Kabtan Muuse Axmed Cabdi iyo saraakiil ka tirsan booliska magaalada Garbaharey.
Kasoo qaybgalayaanan nahay annaga haddaan nahay xoogga dalka, military aanu nahay. Waxay tahay sharaf bay noo tahay in nalagu soo dhoweeyo, naloon keeno, la yidhaahdo muxuu ka soo qaybgala. Aad bay u mahadsan yihiin. Waana ciidanka lebiska ama fayska quruxda ee Soomaaliya. Haddaad maqashaan boolis, annagu sidaasaa u naqaanaa. Ciidan kasta oo Soomaaliya ciidankii dhalay weeye. Sharaf bay tahay ciidankii hooyada Soomaaliya ah, hooyada ciidanka ahay, in aan ka soo qayb galno xafladiisa oo lagu kala wareejinayo taliyo iyo taliyo la kala wareegayaan. Sharaf bay noo tahay.
Ujeedkiisa waxaa weeye xil wareejin saldhigga degmada Garbaharey saaka aan ka wareejinayno ama uu nagu wareejinayo Maxamed Jaamac Gaaciye, oo saldhigga uu ku wareejinayo saaka mas-uuliyaddiisii Maxamuud Cabdi Hure Looyaan. Arrintaas ayada ah munaasabadeedan meesha uga soo qayb galnay guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeennada, dhammaan maamulka degmada, taliyaasha ciidanka xoogga, saraakiisha booliiska, inta meesha ka soo qayb gashay waxay saaka eeganayaan oo goobjoog ka yihiin sida shaqada ay u kala wareegayso. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliya saldhiggii horay shaqada u soo waday oo aan anugu goobtan subax subaxyaha ka mid ahoo ciidankaanu qaybuna ay fadhiday, qaybuna ay ka maqnayd, aan ku wareejiyey shaqada saldhigga. Waajibkiisa shaqo oo uu soo gutay xagga ciidanka Xagga bulshada aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon jeclahay inaan tilmaamo oo tilmaam wixii aniga igu jira aan siiyo taliya saldhiganaga cusub oo aan ku soo dhoweynayna degmada Garbaharey, oo aan la shaqayn doono dhammaantanno haddaan nahay ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada.
Wareejin ah oo xilka uu ku tirsanaya taliye cusub, taliyihii horena xilka looga bedelahayo, taliya Aabi oo xilka laga tirinhayo, iyo ninka la dhaho magaciisa Maxamuud oo xilka hadda tirsanhayo. Waxaan leenahay waa shaqo wanaagsan, waa isku xilku waxaa weeyo meerto weeyo, waana qori isku dhiib. Qofka xilka maalinna waa laga bedelaya, maalina waa loo dhiibhayaa. Saraakiil yaryar oo cusub oo la jaan qaadi karto shaqada hadda jirto, kii laga bedelay iyo midka qabsanayaba labadaba waa u hambalyanayaa. Taliyihii laga bedelay halkan wuxuu ahaa taliye fiican, taliye shaqo fiican, taliye magaalada wada shaqaynta bulshada aad ugu fiican buu ahaa. Waa ugu hambalyanaynaa.
Intii uusan guddoomiyaha degmada Garbaharey kulanka soo xirin, waxaa goobta ka hadlay taliyihii xilka laga bedelay, Kabtan Maxamed Jaamac Gaaciye Aabi, oo la dardaarmay ciidanka iyo taliyahooda cusub.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay waa mahad iska leh subxaana wa tacaala isugu kaanaka meesha annakoo nabad qabno. Markooda waxaan u mahad celinayaa kusimaha taliyaha guutada, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qalabka sida hadday yihiin militari iyo booliisintaba, iyo dhammaan ciidanka booliiska halkan fadhiyo iyo ciidanka militariga ayakaa nala joogo, dhammaan waa u mahad celinaya. Waxaan le waa mahadsantihiin sida qiimaha le oga soo qayb gasheen xalfadan xil wareejinta ah ee saldhiga ka dhacay saaka. Taas aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga soo koobo dhowr qodob bisaan saaka halkan ooga hadlo. Mar koobaad waxaan u mahad celinayaa taliyahayga hore ee Xijaar iyo taliyahayga hore qaybta ee runtii fursad ii siiyey markayga hore inaan u shaqeeyo bulshadan u adeego ee ii soo magacaabay saldhiggan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliya Sulub oo runtii asna intuu joogay fursad labaad ii siiyey inaan u sii adeego ciidanka booliiska degmada Garbaharey iyo bulshada reer Garbaharey, ayakana waa u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sidoo kale ciidanka saldhigga ee runtii muddada 3da sano iyo 2da bilood aan isla joognay aan ku arkay ciidannimo iyo wanaag aan ku arkay. Runtii ciidankan hadda aan wareejinayna waxaa waaye ciidan booliis ah ee ka tirsan saldhiggan Garbaharey, waxqabadkooda iyo waajibaadkoodana aan garanayna waxay yihiin. Muddo aan la joogayna ay qabteen shaqooyin badan oo loo mahdiyey, hadday tahay deegaan ahaan iyo wada shaqaynta maamulka iyo ciidamada qalabkiisa wada shaqaynta ka dhexaysa intaba ay qabteen.
Xidigle Maxamuud Cabdi Maxamed Looyaan, taliyaha cusub ee saldhigga degmada Garbaharey oo goobta munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey, ayaa u mahadceshay dhammaan sida maamulka, saraakiisha xoogga booliska iyo nabad sugidda.
Waxaan meeshaan ka salaamayaa kusimaha taliyaha guutada militariga Soomaaliya. Waxaa kaloo meeshaan aan ka salaamayaa maamulka oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo labadiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha kala iyo xubnihiisa kala duwan ee maamulka. Waxaa meeshaan kaga mahad celinayaa walaalkay Maxamed Jaamac Gaaciye oo igu wareejiyey mas-uuliyad cibaado ah oo taasoo loogu adeegayo bulshada reer Garbaharey iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya Sulub, iyo taliyahayga qaybta gobolka oo ii egmaday shaqadan quruxda badan oo mas-uuliyadda leh inaan ummaddan ugu adeego. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oo meeshaan uga mahad celinaya ciidamada kala duwan ee qalabka sida har iyo habeen u taagan bulshada reer Garbaharey ee u dhaawacmo u dhintay. Waxaan meeshaan ka ballan qaadayaa inaan bulshada reer Garbaharey ugu adeegi doono sinaan iyo cadaalad.
Gabagabadii ayaa waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe oo la dardaarmay taliyaha cusub iyo ciidanka booliska dhammaan.
Xasiloonidan iyo barwaaqadan iyo nabadgelyadan joogta, haddana aan waajibaad shaqo gudanayno, ka soo qayb galno xaflad qurux badan, xilwareejin ah, taliya saldhig boolis degmada Garbaharey Ay iskula wareejinayaan maaragtay mas-uuliyad shaqa ka degis ah iyo mas-uuliyad maaragtay xil loo magacaabay oo haddeer inuu guta laga doonayo laba sarkaal oo booliiska ah oo degmada tan Garbaharey maarata saldhigeeda isku wareejinaya. Ilaahigaasaa marka mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Ilaahay baa mahadda iska lehe, dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo iyagu dowladnimada midigta u noqday, suurto geliyey xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirta iyo tiirka ay ku taagan tahay dowladnimadu inay ku taagnaato. Waa arrin ay wada wadaagaan weeyo oo ay wada leeyihiin, u hayaan qarannimada waddankooda, bulshadooda ku seexata nabadgelyada, ku waxbarata, ku ganacsata, caafimaadka iyo maaragtay cisbitaallada iyo ay ugu taagan yihiin. Wax marka hadal lagu soo koobi karo ma aha waxa ay u hayaan maaragtay ciidamadaas bulshadooda iyo qarannimada Soomaaliyeed waxay u hayaan. Wax maanta dhan iyo berri iyo bil iyo sanad haddii la wado hadal lagu soo koobi karo ma aha. Waa wax ka weyn weeyo, ka mug weyn weeyo.
Warsame Xaaji Faarax, warbaahinta codka ciidamada, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.